بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 34 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الأحد 18 من شهر ذي القعدة عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 34aad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin lilimaam Annawawi caleyh raxmatullah, kana qayb ah mutuunta xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dulmarkeeda, laga bilaabo kitaabka arbaciinka ilaa insha Allahu tacala sunankii saxiixeynka biidni ilbaari tabaaraka wa tacaala. Baabkana kitaabkan kusoo jirna waa kitaabu adab acaam, cunnada aadaabta ay leedahay ayaan kusoo jirnay. Baabka caawa noo bilaabanaan waa baabka baabu istixbaabi kowni saaqi alqowmi aakhirahum shurba. Baabu istixbaabi, sunnanimo baabkeed weeyaan. Wuxuu baab yahay sunnanima. Baabun haadaa baabun, baab weeyaan, xagga iskaga dhiga. Kadibna istixbaabu kowni saaqi alqowmi, qolada qofka waraabiyo inuu ahaado sunnanimadeeda, aakhirahum kan u dambeeya, shurban xagga cabitaanka. Qowmida ayaad ka soo bilaabaysaan tafsiirka Soomaaliga ah, kadibna gadaal baa loo soo wadi. Baabka mubtadii khabarkiina gaar waa laiska tuuri, dhinac baa lala aadi. Duruq badan baa ku bannaan, laakiin sida idinkugu fudud insha Allahu tacaala. Baabun haadaa baabun, baab weeyaan, xagga iskaga rid. Istixbaabu kowni saaqi alqowmi, qolada kan waraabiya ahaashada u ahaada sunnanimadeeda, aakhirahum kan u dambeeya. Aakhirada waxaa weyaan khabarkii kownka, waa kaana khabarkeeda weeyaan. Shurbanna waa tamyiiz, nacam, shurban min shurbin. Xadiidka waa 700, xadiid 773aad. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh waali wasalam, qaala nabigeena wuxuu yidhi: saaqi lqowmi, qolada kan waraabiya, aakhirumaa kan u dambeeya wey, shurban xagga cabitaanka. Haddii qola qof uu waraabina, isaga ayaa u dambayna. Inuu asaga isku bilaabo kadibna ummaddii u dabamariya ma ahan. Cunnadana waa la mid, dhaqanka asagana waa dhaqan asiil ah oo dadka acraafta iyo dhaqannada wanaagsan lagu yaqaano weyaan, oy ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa taqaanaan qofka martida loo yahay inta badan in uu culays kala jiro amaba dadka ay aad u kooban yihiin mooyeen, inta badan wuu adeegaa ilaa ummaddaas marka ay muxuu ahaa fulaan oo ay wada qadeeyaan ama ay quraacdaan ama ay casheeyaan. Inta iyada wuu taagnaanayaa, wuu khidmaynayaa, cabitaankiiu keenayaa, cunadiiu keenayaa, wahaakadaa saas uu taagnaanayaa. Marka waa dhaqan suuban. Sidoo kale waxaa la mid ah nimankan Carabtana waa la mid, waa naga daran yihiin weliba. Iyaga xitaa waxaa laga yaabaa inuusan qadaynin qofka, uusan qurcanin, uusan cashaynin ilaa dadkaasoo dhan ay guryaha ka tagaan. Waa naga sii daran yihiin dhanka asaga. Xitaa qaxwada iyo shaaha marka muxuu la shuba, fadhiga kuma shubaan. Qofka qaxwada shuba weliba da'yartaa loo dhiibaa inta badan. Marka da'yartaas dhexdaa loo xiri, kadibna halkaasuu taagnaanayaa. Qaxwadana waa bahallahan yaryaroo koobabkaan aad ku yaryar waad aragteen. Kadibna in yar ayaa dhibiq lagu siinaya, kii oo la siiyey muxuu ahaa rubceywa, 10% ayaa lagu shubi.
Intii afiiq la siini, kadibna waa lagu sheekayni. Qofkii muxuu shubay uu dul taagnaanaya. Marka saas uu taagan yahay, mar alle markuu dhulka dhiga uu kusoo boodaya, uu ka qaadaya mar labaad, wahaakada. Waxaa laga yaabaa sheekada inay 2 saac socoto, labada saac dadka khadamta ahaa oo qaxwada qaybinayay inay saa u taagnaadaan. Marka waa runtii dariiqo wanaagsan oo karaamo iyo muxuu ahaa asaalo badan tusinaysa. Ummadda Soomaaliyeedna qayb fiican bay ku leedahay, waa wax aad u fiican. Laakiin haddii qofka martida ah uusan cunnada ay u socon karin, in uu qofkii martidii loo ahaa la fariisto ood la cuneeyo ood weliba cunnada siiya mooyane, haddii ay dhacaynin marka iyada ah waxba dhibaato ma lahan. Nabigana calayhi slat slam wuu samayn jiray, saxaabaduna ay samayn jireen, wax dhacana way tahay. Laakiin markuu cadadka aadku u badan yahay sidaanoo kale, hadda haddii hadda la yidhahdo cunnaha la keeno, cidda cunnada keenaysa marka dhinac bay ku fadhiisan kartaa? Suuragal maahan. Waxbaa go'i, qof kala soo geli, biyaa loo baahan yahay, wahaakada. Khidmadaas marka qofka intuu u taagan yahay waa inuu isaga marka haddii biyo la qaybinaan waa saas oo kale, cabitaan wamaa ilaa dalik. Nacam. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun saxiix. Baabu jawaazi shurbi, cabitaanka bannaanida ay bannaan tahay, cabitaan in lagu cabo bannaani ay bannaan tahay, min jamiici alawaani, weelashoo dhan, aldaahirati ee daahirka, hayri dahabi, dahab aanan ahayn, iwalfidati, fida. Waal kasta oo daahira in wax lagu cabi karo inay muxuu ahay bannaan tahay ayuu u baab yahay, oonan ka ahayn dahab iyo fido. Jumladaa ay ku dhacday. Tan labaad, wa jawaazi alkarci, afsaarasho, qofka inuu af saarto bannaanida ay bannaan tahay. Karciga waa wax in biyaha iyo cabitaanka ayagoo weel ku jiro amaba webi wamaa ilaa dalika, intii gacan lagu soo qaadan lahaa amaba waal lagu darsan lahaa, in webigii afka la saarto amaba ceelkii afka la saarto, wamaa ilaa dalika. Karciga waa taa weeyaan. Iyo wa jawaazi alkarci, afsaarasho bannaanta ay bannaan tahay. Wa huwa afsaarashada amaba karcigana ashurbu waa cabitaan, bilfami, afka in lagu cabo, min annahri, webiga, iyo wahayrihi, wixii muxuu webiga ka soo haro la midka ah, oo baaf weyn oo biyo ku jiraan oo kale ama muxuu waal weyn oo kale, qofka hadduusan heli karin wax uu ku darsada, inuu afka saaran karo inay bannaan tahay ayuu baab yahay weeyaan. Bikhayri inaa'in, waal la'aan, walaa yadin, gacanaan lagu darsanin. Intaana waa jumlo kale. Tan saddexaad, wa taxriimi isticmaali inaa'i dahabi, waalka dahabka ah in la isticmaalo inuu xaaraan yahay, walfidati, waalka fidada laga sameeyey, fi shurbi, cabitaan loo isticmaalo inuu xaaraan yahay, iyo walakli, cunitaan muxuu in loo isticmaalo inuu xaaraan yahay, iyo watahaarati, tahaaro qaadasho oo lagu weyse qaato ama lagu qubaysto oo muxuu ah waa laga dhigta inay muxuu ah xaaraam tahay ayuu u baab yahay, iyo wasaa'iri wujuuhi listicmaali, iyo isticmaalada noocyaheeda kala duwan inay xaaraan ku tahay ayuu baab yahay. Qaybta hore waa caddahay, qaybta labaadna waa sidoo kale. Qaybta saddexaad, dahabka in la xirto ragga looma ogola, dumarkana laakiin Ilahi subxana wa tacala uu baneeyey. Xariirtan waa lamid, raggi waa ka xaaraan, dumarkiina waa u bannaan tahay. Waalashi marka in wax lagu cabo ama wax lagu cuno amaba la isticmaalo amaba lagu dahaaro qaato, haddii ay dahab iyo fido yihiin, raggii looma ogola dee asalkii weeyaan. Dumarka iyaga ma loo ogolyahay mise waa maya? Jawaabta waa maya. Iyaga waxaa loo ogolyahay liziina, inay qurux u isticmaalaan, laakiin akli iyo shurbi ragga ayay la xug noqonayaan weeyaan, kama duwnaanayaan. Fidadana dabcan ragga iyo dumarkaba waa loo ogol yahay. Waxaa loo diidaa ragga waa dahabka iyo xariirta weeyaan. Xadiidka 774aad, can Anasin radia allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: xadartu salaata, salaaddii ayaan xaadiray. Faqaama xadarat isalaatu dhah, cafwan, xadarat isalaatu, salaaddii ayaa soo xaadirtay oo la gaaray wakhtigeedii. Faqaama, waxaa istaagay, man qofkii kaana ahaaday qariiba daari, daartiisa miday dhowdahay gurigiisa, ilaa ahlihi, ahalkiisa ay u dhowda weeyaan. Qariiba daar, meesha la joogay marka ayada ah gurigiisu u dhowaayay, waa masjidkii ama meeshii marka ayada la taagnaa. Qariiba daari, daarta uu u dhoway, ilaa ahlihi, ahalkiisa ayaa marka kacay weeyaan. Muxuu kacayaa? Liyatawada, inuu soo weyse qaato. Kuma qorna cibaarada ayada meesha, inuu ka soo weyse qaato gurigiisa dhowaa ayuu u baxay weeyaan. Wa baqiya, waxaa haray marka qowmun qolo. Fa utiya, waxaa loo keenay marka rasuulka alla sal slam bimikhdabin, saxan amaba baaquli oo min xijaaratin, dhagxaan laga sameeyey. Xijaarada waa jamcu xajar, dhagxaan baa laga sameeyey. Fa saqura, waxaa yaraaday, almikhdabu, baaquligii ama saxankii, Dhagxaanta laga sameeyey ayaa uu yaraaday an yabsuta inuu ku fidiyo fiihi isaga gudihiisa kafahu nabiga calaacashiisa sala allahu aleyh ali wasalam, inuu waalkii loo keenay calaacasha nabiga intuu saa u dhexgeliyo kadibna uu saa ugu fidiyo waa ka yaraaday, oo waal inta ka yar ayuu ahaa oo gacanta in la fidiyo suuragal waa noqon weyday. Ayib. Fatawada'a alqawmu, waalka intaa la ekaa biyaha ahaa ayaa waxaa ka weyse qaatay. Fatawada'a alqawmu, qolyihiina way ka weyse qaateen soo haray oon guryaha aadin, kulluhum dhammaantood. Qaaluu waxay yidhahdeen raggii Anas xadiidku uu sheegaayey oo la joog, waxay ku yidhaahdeen: kam kuntum, miiqaad ahaydeen? Qaala wuxuu yidhi: 80 wa ziyaada, 80 iyo ziyaado ayaan ahaynay, 80 iyo ziyaado ayaan ahaynay. Maca daalika intanagayoo dhanna waxaan ka weyse qaadannay waalkii yaraa oo nabiga calayhi afdal salaatu aska tasliim gacantiis uu ku fidin waayey. Riwaayada waxaan muxuu ahaa insha Allah noo sii caddayn doonta biyahaas meeshay ka imaadeen. Muttafaqun calayh. Hada riwaayat Albukhaari, riwaayadan Bukhaari ayaa muxuu ahaa lafdigan ayaa wariyay uu kala jeedaa. Wa fii riwaayatin lahu, Bukhaari riwaaya uu leeyahay walimuslim, ana nabiya nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam dacaa wuxuu nabigu u yeedhay biinaa'in, waal ayuu u yeedhay oo min maa'in, biyo ayuu u yeertay. Fa utiya waxaa loo keenay biqadaxin, waal ayaa loo keenay, dhakal amaba waal amaba saxan amaba muxuu baaquli wamaa ilaa dalika. Qadaxa inta badan waxaa loo isticmaalaa waalka wax lagu shubta. Raxraaxin, raxraaxa waxaa la yidhaahdaa hal kelima oo af Soomaali ah oo jamcisa waan taqriiban waa heli waayey. Haddii aad igu caawinaysaanna ahlan wasahlan, aad baan ugu farxayaa. Raxraaxa waxaa weeyaan waalka ballaarsan, waal ballaarsan, nawca maa yara ballaarsan, hoosna aanan u godnayn. Fa utiya waxaa loo keenay biraxraaxin, haye, saxan baafka may baafka waa ya fidsanida kaligeed lama rabo, fidsani ay la jirta inuu hoos u godan yahay, ma garat? Saxan derbi. Soomaaliga moogta waa min afqari luqaat. Nacam, saxan yara godan. Adiga waa in laba kelima laisu raaciyo moogta, macna ahaan waad fahmaysaan, waa saxan waasicnimo yara ballaarni iyo inuu yara godan yahay isku darsaday, soo maaha? Marka hal kelimaan u baahan hadda waa laba kelima, waa saxan fidsanoona godan, soo ma? Carabigana muxuu noqday? Raxraax, waa hal kelima. Hay fadal. Masaf, insha Allah, ficlan waa masaf ficlan, laakiin masafta biyo looma isticmaal, saas weeyaan. Ficlan masafta waa hadda tilmaam ahaan waa wax noocaas u dhow, laakiin masafta waxaa loo isticmaalaa raashinka qalalan in muxuu aha lagu kala saaray waxyaabahaas. Marka waad fahanteen hadda suxuunta baaquli, ha taqriiban baaquliga yar, weliba baaquli yar, baaquli yar, baaquliyada ku weyn maahan oo caanaha iyo loo isticmaala. Sheekh Cabdirasaaq, ma noo caawinaysaa? Xerooyinka qaar waxaan filayaa shan qof baa qaata. Ficlan, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Marka cala alcumuum waad fahanteen. Fa utiya biraxraaxin, waa baaquli yar ayaa loo keenay. Intaasaan iska qaadana, baaquli yar aad umaadsi ballaarna ama xeero yar. Baaquliga waa dee waa luqadda mucaasirka ah, xeeradina waa luqadeena caadiga ahaydo la yaqaanay. Nabiga marka waxaa loo keenay calayhi afdal salaatu aska tasliim biqadaxin, waal ayaa loo keenay oo raxraaxin, xeero yar ah amaba baaquli yar ah. Fiihi waxaa ku sugan xeerada yar ama baaquliga yar shay-un shay oo min maa'in biyo ah, in yaroo biyo ayaa ku jirta. Fa wudica ama fa wadaca nabiga wuxuu saaray calayhi salaatu wasalaam asaabicahu, farihiisa ayuu saaray fiihi, xeerada yarayd ama baaquliga yaraa nabiga gacanta farihiisa ayuu saa u saaray nabiga calayhi salatu wasalaam, farihii ayuu saa u saaray. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fajacaltu waxaan gudagelay anduru inaan fiiriyo ila almaa'i, biyihii yanbucu iyadoo uu ka soo burqanaya ama ay ka soo burqanayaan min bayni asaabicihi, nabiga calayhi salaatu salaam farihiisa bartamaheeda ama gudaha muxuu ahaa farihii biyihii oo ka soo burqanayaan. Marka aan fiirna waa anoo fiirna oo kale weeyaan, yacni biyihii waxay ka soo burqadeen farihii nabiga calayhi salatu salaam meelihii Muxuu ahaa dhan ay ka soo wada burqadeen weeyaan. Marka nacam, faxarastu, waan qiyaasay. Marka waan qiyaasay, maxaa idiin qoran? Faxazartu, cafwan, faxazartu, waan qiyaasay, man tawada'a, inta weyse qaadatay, maa bayna 70, 70 inta udhexaysa, iyo ila 80, 80. Dadka ku weyse qaatay 70 ilaa 80 qof ay udhexeeyeen weeyaan, 70 ilaa 80. Marka waad garanaysaan weelkaasaa u yar barakada nabiga alayh salat slam. Marka maxalu shaahidku u keenay meesha sheekha caleyh raxmatullah, waalkaas yar oo nooc walba, ama dhagax ha ka samaysnaado, ama qori ha ka samaysnaado, ama bir ha ka samaysnaado, in weelisha lagu weyse qaadan karo ayuu u soo daliishaday. Kadalika waxyaabaha laga faa'ida waxaa ka mid in nabigeena alayh salat salaam mucjizaadka Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala wayna badnaayeen. Mucjizaadka nabiga la siiyey alayh salat salaam aad iyo aad bay u badnaayeen, ilaa 500 baa la gaarsiiyaa. Ilaa 500 oo mucjizo in nabigeena la siiyey calayhi salat salaam ayaa la gaarsiiyaa weeyaan. Laakiin ma wada naqaano dhammaanteed, tafaasiilna u baahanta mararka qaar. Marka intaa koley waad fahanteen aan filaya, horaan ugu soconayna insha Allahu tacaala. Nacam. Xadiidka 775aad, wa can Cabdillahi bni Zaydin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qala, wuxuu yidhi: ataana nabiyu, nabigaa noo yimid sala Allahu aleyh wasalam, faakhrajnaa lahu, waxaan u soo saarnay oon u soo dhiibnay, maaan, biyo ayaan u soo saarnay oo fii tawrin, waal ku sugan yar oo min sufrin, nuxaas ah. Fatawada'a, nabiga uu ku weyse qaatay sal alla slam. Rawahu Albukhaariyu. Asufru bidami asaadi wayajuusu kasruha, sifri in la yidhaahdo, wa huwa nuxaasu, waa nuxaasta caadiga oo taqaanaan weeyaan. Watawru, tawrkana kalqadxi, waa muxuu ahaa dhakal oo kale iyo wix la mid ama xeero iyo wix la mid ah. Wa huwa bitaa'i almuhanaati, waa taada oo muxuu kor dhaban, taw la yidhaahdo, min fowq tawr la yidhahda weeyaan. Waa waal yar, inta waad fahmi kartaan, baaquli yar, xeero yar, saxan yar, digsi, wamaa ilaa dalika. Waal yar baa nabiga loo keenay alayhi salatu salaam, laakiin wuxuu ka samaysan yahay kan kii hore wuxuu dhagxaan, kanna wuxuu ka samaysan yahay nuxaas. Intaba inaan dhib lahayn ayuu imaamku soo deliishaday caleyh raxmatullah. Nacam. Xadiidka 776aad, wa can Jaabirin radi Allahu canhu ana rasul rasuulka al sal slam dakhala, wuu galay, calaa rajulin, nin buu soo galay oo meel ansaari, reer ansaareed ka mid ah. Wa macahu, nabiga waxaa la socday, saaxibun, saaxib oo lahu, nabiga saaxib uu leeyahay la socday. Waa kee saaxiibka? Abu Bakrin radia Allahu tacala canhu ardaa. Riwaayaad kale waxaa caddeeyey shuraaxda bay caddeeyeen weeyaan. Faqaala rasul rasuulka wuxuu yidhi sal ll slam: in kaana cindaka, hadduu ahaaday agtaada, maa un biyo, baata baryay, haadihi leyla, caawa baryay, fii shannatin, qirbad ama sibraar ku baryey, hee, faactinaa, nasiib weeyaan. Marka kuma taalla jawaabta, nasiib weeyaan oo biyo qabooban, ilan baraf iyo waxaa lama jirin, meele muxuu ahaa qaboojiye waxba ma jirin. Haddii biyo marka qabooban oo muxuu ahaa sibraar iyo qirbad iyo ku barya caawa ku yeela, nasiib weeyaan. Wa ilaa haddii ay ku olini karacna, biyahan muxuu iska socda ayaan afka saaranayna weeyaan, sidii daabada ay wax u cabtoo kale iyo caadiga afkaan saaranayna nabiga alayhi salatu salaam biyaha, ama biyo waal weyn ku jira ha noqdeen ama wamaa ilaa dalika. Marka wuxuu yidhi biyahan afka saaranayna. Rawahu Albukhaari. Ashannu alqirbatu weeyaan. Marka riwaayad waxaa jirta Ibnu Maaja uu wariyey caleyh raxmatullah oo la diida in afka la saar sida xayawaanaadkii oo kale. Riwaayadaas marka riwaayadan ayaa lagu nasakhay ay culimada leeyihiin weeyaan, raximahum Allah raxmatan waasica. Maxaa yeelay way ka xoog badantay mid kale. Imaam Bukhaari ayaa wariyey riwaayadan. Nacam. Xadiid 777aad, wacan Xudayfata radi Allahu canhu qala, wuxuu yidhi: ina nabiya, nabigeena sala Allah ly slam, nahaana, wuxuu naga reebay, can ilxariiri, xariirta guud ahaan buu naga reebay, nooc kastoo ay ahaataba. Kow, xariirta guud ahaanteedu naga reebay. Iyo wadiibaaj, xariirta teeda la jilciyey ee jilcsan ayuu naga reebay weeyaan. Wadiibaaj, xariirteeda adag weeyaan, cafwan, ayuu nabiga naga reebay alayh salat salaam. Iyo washurbi, cabitaan la cabo, fii aaniyati dahabi, waalasha dahabka in lagu cabo, iyo walfidati, fidada. Wa qaala, wuxuu yidhi: hiya, waalasha iyada ah oo waxa weeyaan fidada iyo dahabka ah iyo diibaajka iyo xariirta, hiya ayada lahum, ayaga ayay u sugnaatay. Lahum taas damiirka wuxuu laabanaya alkufaar, gaalada ayay u sugnaatay, fi dunya, adduunyada. Wa hiya iyadana oo waxyaabihii aan soo sheegnay, amaba dahabkii amaba muxuu ahay fidadii ama xariirtii ama diibaajkii amaba qaybta dambe ha u noqoto, damiirka dhammaan waa loo celin karaa, dahabkii fidadana waa loo celin karaa. Nacam, tii aad rabtaba samee weyan. Walahum wahiya iyadana lahum, wahiya iyadana lakum, adinka idin sugnaatay, fi laakhirati, aakhara, aakhara Ilahay idinku abaalmarinaya weeyaan. Markaad akhrisaan suurat Alghaashiya waad arkaysaan wanamaariqu masfuufa Mar namaariqda dhammaanteed waxay ka samaysan xariir iyo zabarjad iyo muxuu ahaa anwaac aad faakhir ah oo qiimo badan oo kuwaan adduunka aanan ahayn ay ka samaysan tahay weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka baabkan u dambeeyo oo 778aad, wacan Ummi Salamata radi allahu canhuma ana rasuula rasuulka sal slam qaala wuxuu yidhi: alladii qofka yashrabu cabaa fii aaniyati alfidati, fidada waalasheeda ku cabaa, inamaa uni yujarjiru wuxuu qurjac qurjac siinayaa ama uu jurug jurug siinayaa fii batnihi calooshiisa naara jahannama, naarta jahannama, naarta jahannama ayuu calooshiisa saa ugu shubayaa weeyaan. Qurjacda inta badan waxaa loo isticmaalaa sawdka iyo muxuu ahaa dhawaaqa ka baxa dhuunta marka biyaha iyo caanaha la marina, sooma? Qurjac haye. Jurugtana waxyaabaha la liqa haaliban oo caloosha gaaro. Marka ama qurjacdhah ama jurugdha ama wax kaloo u taqaana sheeg, intaba waa dhib ma lahan weeyaan. Waxaad calooshiisa qof ku shubayaa naaru jahannama, taasunbaa muhiimadda weeyaan. Muttafaqun caleyh, ciyaadan billah. Wa fii riwaayati limuslim: ina aladii qofka yaakul cunaa oo yashrabu caba fii aaniyati lfiddat, fidada muxuu ahaa waalasheeda, wadahabi ayuu yidhi weeyaan. Horaana maxaa yahed? Alladii yashrab. Riwaayadan baa lafdigiyaa kala duwan. Wa fii riwaayati, riwaayadoo lahu Muslim uu leeyahay: man qofkii shariba cabo fii inaa'in waalku cabo oo min dahabin dahaba aw fidatin fida ah, fa inamaa uniya yujarjiru wuxuu jurugjurugsiinayaa ama uu muxuu qurqurinayaa fii batnihi calooshiisa naaran, naar ayuu muxuu qurqurinayaa ama jurugjurug siinayaa ama uu muxuu ahaa qurjac qurjac siinayaa oo min jahannama, jahannama ka mid ah weeyaan, ciyaadan billaah. Kitaabkii labaad ee adab acaam wuu dhammaaday. Kitaabka saddexaadan bilaabaynaa, kitaabu libaas. Kitaabu libaas atwal kitaab waa kitaabkii aad ogeydeen oo almuqadimaat oo muxuu ahaa runtii Riyaadu Saalixiinka lobbigiisa in badanoo ka midna ahaa una xadiista badnaa ood garanaysaan. Kitaabu libaas, dharka aan xirannahay iyo dhar xirashada ayuu kitaabkan uu kitaabiyo. Kitaab dhan baa uu caqiday imaamka caleyh raxmatullah. Baabu istixbaabi thawb alabyad, marada cad xirashadeeda. Baabu istixbaabi thawb alabyadi, marada cad. Baabu istixbaabi thawbi, marada sunninimadeeda ayuu u baab yahay, alabyadi ee cad, iyo wa jawaazi alaxmari, tan casaanka ah, guduudka ah, inay bannaan tahay, iyo walakhdari, tan cagaarka ah, iyo walasfari, tan jaallaha ah, iyo walaswadi, tan madow, iyo wa jawaasihi. Waa qayb labaad. Marka qaybta hore waa israacsanta, qaybta labaad waa macno cusuba bilaabana. Iyo wa jawaasihi, inuu bannaan yahay, min qutnin wa kitaanin wa shacrin wa suufin wa gayriha ila alxariir. Intaas aan soo sheegno, casaanka iyo caddaanka iyo muxuu ahaa cagaarka iyo muxuu ahaa jaallaha aan soo sheegnay, intaba in laga samayn kara. Wa jawaasihi min qutnin, qutni in laga samayn kara, iyo wa kitaanin, kitaan. Kitaanka iyo qutniga waa isku yara dhow yihiin, laakiin farqi baa u dhexeeya. Jalaaca, adayga, quality-ga waa kala duwan yihiin weeyaan. Iyo wa shacrin, tima. Tima xoolaha xataa waa laga samayn karaa, tima xoolaha waa laga samayn karaa, ama muxuu aha iyo wixii lamidka daahirka ah, iyo wa suufin, suuf, iyo wa hayrihaa, hayrkeed, intaba in laga samaysan kara, ilaa alxariir, xariir mooyane. Marka ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Laakiin sunno shayga muxuu yahay? Waa caddaanka. Qalbiga mu'minka abyad, lidaalika jismigiisa in ka mid ahoo badanna inay caddaan u noqda waa wax iska fiican oo wanaagsan, laakiin laazim maaha. Nabigeena alay slam ma laazimi jirin caddaanka. Lidaalika xataa adyaanta dhan waad aragteen, diinaha adyaan asamaawiya kullaha, xataa ninkan boobka muxuu qolyahan katholiga odayga u ah oo Rooma fadhiyo, Fatikaanka, dharkiisa muxuu yahay? Waa khamiis cad iyo koofiyad cad. Soomaad arkin? Wadaadka waxaa wadaad yaro muxuu ahaa, haddii uu saliibka laga bixiyo xagga laga dhiga, horin baad salaamka kala boodi leed, sooma? Marka lidaalika waxaan garanayaa mar isoo maray wadaada wuxuu yidhi: "Baasboora ligu dhibay, nafta li keeni baasboorkii, xaq baan u leeyahay, migrationkan tagaa, wax walbaan sameeyey, nafta khalad yar asaga ka dhacay." Marka hore khalad kuu saxay. Dad mararka qaar dad waxaa jira xafiisyada fadhiyo oo u fadhiya dadka dhibkooda. Lidaalika qofka Ilaahay subxana wa tacala uu xafiis fadhiisayo oo meel mas'uul ka noqda, habeenkii yuusan saaxanin isagoo awood ula wux uu dhammayn kara oo xafiiskiisa yeelo. Nin la yidha Qaasil Qusaybi oo wasiirkaan jiray Sacuudiga oo wadaadna aan ahayn, weliba wadaadada aad ay u fogeyn jireen, Diinta aan aad ugu fiicnaan jirin. Gadaal dambe uu dhintay, isagoo ku dhintay Ilaah baa ogsan subxaana wa tacaala. Laakiin kitaabaadkiisa hore iyo mawaaqiftiisa dadkan liberaaliyiinta ama calmaaniyiinta loo yaqaano aadka diinta muxuu ugu kakan ayuu ahaa. Marka wuxuu soo maray maamullo badan uu soo maray. Buug marka ayuu qoray, Walxikmatu daallat lmu'min, qofka mu'minka ah baadidiisa weeyaan. Safiirro ayuu meelo badan ka soo noqday, wasiir ayuu noqday, batroolka wasiirka ahaa, meelo yacni boqolaal meelood, tobanaan meelood cafwan, ayuu soo maray oo madax ka soo ahaa. Isagoo hadda wasiir ayuu geeriyooday markuu dhimanay. Waxaan filaya waxay ahayd 2000 iyo waxaan filayaa iyo 12dii mise 11kii ahayd meelaha markuu geeriyoonay. Ninkaasaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekaynayaa kitaabkiisa waxaa la yidhahda Xayaatu fi Lidaara. Waa kitaab runtii 40-ka sano oo maamul ku jiray wixii khibrad uu gaaray uu ku soo arooriyey oo maamulka xaggiisa ku saabsan. Waxyaabahan ku guulaysa waxaa ka mid wuxuu yidhi: weligay meel badan baan soo maray, waraaq u baahan saxiixayga oo xafiiskayga taalloon awood u leeyahay ama qaanuunku marka iyada dhigan uu ii bannayna oonan saxiixin oon isdhaafin, weligay habeen maanan baryin 40-kaa sana. Ya wax cajiib mogta, diyaana kama celinaysa, laakiin maamulka, maamul wanaagga ayaa baray muminiintana. Waxaa laga yaaba qofka iyo dadka qaar oo muxuu muslimiinta ah, ninka mas'uulka ah, waraaq saxiixiisa u baahan in qofka aad bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 5 bilood iyo sanad iyo ay iska taalla meesha, waana lagu kala daranya arrintayada runtii. Marka ninka calcumuum qoftii muxuu ahaa waa ku dhibtay, waa ku dhibooday. Kadibna maalin dambe habeenkii u fikira, habeenkii wuxuu yidhi: Ilaahay, muxuu ahaa, haddii subaxan habaar baan u tegi, inaan habaartamo oon soo habaara muxuu qofka asaga ayaan migration ku aadi. Wuxuu sameeyey marka, waxaan sameeyey yidhi, koofiyad cad oo weliba muxuu dhagax xataa xirays ayaan soo xirtuu yidhi, khamiis cadna waan soo xirtay, cimaamad cadna kor baan ka soo saartuu yidhi, kaba sogsaan cadna waan soo xirtay, kaba cadcadna waan soo xirtay. Ma garat? Anoo dhanba marka waxaan nahay qof cadoo socda. Kadibna sidaan u socday qur-aan baan soo akhristay, Ilaah baan soo baryay, wamaa ilaa dalika. Marka muhiimadda caddaankan ku keenaya moogta, saan u soo socday, u soo socday, u soo socday, albaabka markaan soo galay, albaabkii qoftii islaam bay ahayd, saasaan filay inuu yidhi. Markaasaan dhahu yidhi, maanta markay aragtay naxdu yidhi, horta naxdin caddaantii malaa'igta inay cadda iyo wax noocaasa moogta dad ku qofilan. Marka markaan soo istaagay, marka on muxuu ahaa albaabka soo istaagay, ay naxday. Markaasaan dhahu yidhi, maanta wax kale uma socdo, inaan ku habaaro ood meeshaan kursigaan ku dhimato oy nafta kaaga dhacdo baan u socdaa, wax kale oo dhan socda lama arka. Markaasaa waxaa weeyaan gariir iyo argagax iyo wax ay samaysa qof marka sekreteer oo meesha joogay waxay tidhi, intay muxuu ay tuugtay, waxaad yeeli warniyo fadhiiso, war raalli laha, ma ha ka yaabin maanta inaad dhimato mooyar tala kale mala. Sida waxaa weeyaan si fiican buu ugu sii faa'iidaystay. Calcumuum waxaan kala jeedaa baasaboorka wuxuu yidhi meeshii anoo fadhiyo ayaa baasaboorka ileen dulmiyaa looga haystay. Marka dharka cad mararka qaar ma sahlano meelo badan ya ragga ahaa oo hore markay muxuu ahaa tawasalka iyo soo qaadayaan muxuu dikrisalaanka, waa taqaanaan ragga saalixiyada ahaan jira aad u yaqaano. Marka dikrisalaanka marka la soo qaada oo ragga in wax laga jabsada la rabo, dharka la soo xiran jiray muxuu ahaa taqaanaan cimaamadii waad garanaysaan, wax madow looma dhawaan jirin, dharka cad iyo waxaasaa la isku soo taagi jiray. Kadibna qofka waa wax walba diyaar buu la ahaan jiray. Wahaabiyadana marka wax walba hadlayeen, iyagoon cimaamad wadanin oon koofiyad wadanin ay safka intay soo galaan imaam noqonayaan, salaad ka bixinayaan ummadda, sarwaal xataa mararka qaar kala laga yaabaa. Marka bahasha cimaamadda iyo koofiyadda iyo waa zayiga culimada aslan, taa ayada saa ula socda ikhwaani. Nacam, yani aslan dharka waana noo soo mari doona, qamiiska xataa wuu noo imaan doonaa. Qofka aalib cilmiga inuu ka duwnaado dadka caamada ah waa shay matluub ahoo wanaagsan, aad iyo aad u qiimo badan. Ayib, waa nala dheeraatay, cafwan. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi: yaa bani aadama, ibna aadanow, qad anzalnaa waan dejinay, calaykum dushiina, libaasan dhar baan ku dejinay, waari astura oo qariya, sawaatikum cawradiinna qariyo, iyo wariishan dhar xaraga ah ayaan idiin soo dejinnay. Riishka waa xaragada dharka lagu xaragoodo quruxda badan. Wa libaasu taqwa, libaaska loo yaqaana taqwada ama alla ka baqitaanka dharkiisa, daalika kaas baa khayrun khayr badan weeyaan. Qofka inuu muxuu ah dhar ka dhigto alla ka baqitaan, taas ayaa wanaag badan weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: wajacala lakum Rabbi wuxuu idin yeelay, wajacala wuxuu yeelay, lakum idinku wuxuu idin yeelay, rabbi uu idin khalqay weeyaane, idiin sameeyey saraabiila dhar oo taqiikum idinka dhowrta alxara kulaylka idinka ilaaliso oo iskaga dhowrtaan qabowgana waa la mid, iyo wa saraabiila dhar oo taqiikum idinka dhowrta ba'sakum digaalkiinan idinka ilaaliso markaad dagaalamaysaan, muxuu falleeraha iyo xabadda idinka dhowrta in Ilahay uu idiin sameeyey duruucda birta iyo waxyaabahaas ayuu rabbi kala jeeda subxaana wa tacaala. Nacam, inta dhar oo dhanba Ilahay baana siiyey subxana wa tacala, Ilahay baa noo sameeyey nooc kastaba ahaada. Xadiidka 779aad. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasula rasulka sal slm qaala wuxuu yidhi: ilbasuu war xirtay min hiyaabikum dharkiina albayaada cadaanka xirto, fa inahaa iyada maxaa yeelay min khayri hiyaabikum dharkiina tan ugu khayrka badan weeyaan. Wakafinuu fiiha waxaad ku kafanaysaan mowtaakum kuwiina dhintana ku kafaniya weeyaan. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Ixraamkana waad aragteen, xujaajda dhan maxay xiran yihiin? Cadaankaas weeyaan. Haddii qofka dhar madow uu ku ixraamto ka warrama, go iyo muxuu ahaa iyo macuus, cafwan, go iyo qaybta hoose, ya ma dhib bay leedahay? Waa laga fadli badan yihi, laakiin waa ansaxaya xajka. Xadiid 780aad. Wacan Samurata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: ilbasuu waxaad xirataan albayaada dharka cad xirta weeyaan, fa inaa maxaa yeele atharu iyada ayaa tahaaro badan, daahirnimo badan, wa atyabu dhiibnimo badan oo wanaag badan. Wakafinuu fiiha mowtaakum kuwiina dhintana ku kafaniya. Rawaahu nisaa'i walxaakim wa qaala xadiidun saxiixun wey. Xadiidka saasoo siduu sheegay waa saxiix weeyaan. Marka dharka cad xitaa wasaqda markay ku dhacdo markiiba waa laga dareemayaa, nadaafadiisa in lagu dadaalay u badan tahay. Lakiin qof markuu dhar madow wata waxaa laga yaabaa inuu muxuu aha 3, 4, 5, 7 maalmood inuu iska wata oo cadar yar uu iska marsa, iska qabaysta, waxba ay ka muuqanin. Laakiin shaarka cad iyo muxuu ahaa sarwaalka cad iyo qamiiska cad markuu qofka 2 maalmood wato wixii ka dambeeya inta badan waxaa weeyaan wax badan baa ka daahiri, oo in la nadiifiyo daa'iman wa abadan ayuu u baahanaya weeyaan. Mu'minkana daa'iman waa saaxibu nadaafa. Xadiid 781aad. Wacan Albara bni Caazib, wacan Albara radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: kaana rasul rasulka wuxuu sal slam marbuucan mid dhexdhexaad ah. Marbuuca waxaa weeyaan qofka dhexdhexaadka ah, aadna aan u dheereen, aadna aan u gaabneen, aadna aan u buurneen, aadna caatada aan u ahayn. Laakiin nabigeena calayhi salat slam wuxuu xigay dhirar ayuu xigay, dhexdhexaad ayuu ahaa, laakiin dhirar xigan ayuu ahaa nabigeena calayhi salat salaam. Marbuucan dhexdhexaad ayuu ahaa, nacam, nin siman. Walaqad ra'aytu waan arkay fii xullatin isku joog ayaan ku arkay xamraa ee casaan ama guduud ah, maa ra'aytu aan arkin shay-an shay axsana ka wanaag badan minhu isaga. Muttafaqun calayh. Baraa wuxuu leeyahay nabigeena alayhi slat slam dhexdhexaad ah oo weliba dhirar xiga ayuu ahaa calayhi salaatu salaam, qurux badan weliba isagoo noocaasa waxaan arkay isku joog. Oo isku joogga marka muxuu yahay? Alridaa'u walizaar, waa hoosguntiga iyo go'a garbaha la saarana, labadaas oo casaana nabigan u xiran calayhi salat salaam ayaa indhaha ka qaaday ayuu leeyahay. Muxuu ninka la yidhahdo Albaraa ibn Caazib. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa nabigan alay slam inuu xirtay casaan. Axaadiid ka sheekaynaysa casaanka inaan la ogolayna way jiraan, waana noo imaan doontaa insha Allah bacdaha. Jamciga marka muxuu yahay, ikhwati alkiraam? Jamcigu wuxuu yahay casaanka sirfiga ah oo waxba aynan ku darsanayn oo keligii ah, ka isaga ma habboona, waa laga habboon yahay. Laakiin casaanka ama caddaan oo ku jira ama madow uu ku jira, weliba xaafid muxuu ahaa ragga xufadada qaar ka mid a waxay leeyihiin nimanka yamaniyiinta ah xullada ayada Yaman ay ka imaan jirta inta badan waxay ahaan jireen in casaanka isaga ah uu muxuu ahaa xariiqmo iyo xariijimo iyo leemam muxuu ahaa jiitama madow ah amaba cadaana amaba muxuu ahaa cagaar ah inay ku dheehaan. Marka qayb waxaa laga yaaba casaanka inuu badnaa. Hadda cimaamadahan casaanka hadda la watoo kale soomaad arkin oo sheekh tan wata iyo raggaan ay wataan oo kale, ta iyada waxaa weeyaan casaan barax tiran maaha, maadaama ay ku jirto casaan iyo wax kale isku darsan yihiin waa tan bannaan weeyaan. Laakiin casaanka sirfiga ah waa laga habboon yahay, wax wanaagsanna ma ahan. In laga habboon yahay waxaad ku garan kartaan yowm ciid alxubbi waxay u bixiyeen ciid alfisq walfasaad, maxaa la xirtaa? Ya casaankaasaa la xirtaa oo barax tiran oo sidiisii ah. Marka baabkaas marka waa baab nooca weyn, waa dheer yahay, aad uma gelayna insha Allahu tacaala. Ayib, xadiidka aqwaal aad u badan baa ku jirta. Xadiidka 782aad. وعن أبي جحيفة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى، وعن أبي جحيفة waxaa laga wariyey Wahb ibn Cabdillahi رضي الله تعالى canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabigaan arkay sal ll slam bimakkata, nabigana Maka ku arkay alayhi salatu salam isagoo jooga.
Wa huwa isagoo bilabtax, meesha Abtax la yidhaahdo ka jooga magaalada Maka. Abtaxa Muxasab meel la yidhahdo hadda loo yaqaanaa. Mina waxay u jirtaa hal mayl ay u jirtaa weeyaan. Mina meesha la yidhaahdo ee hal mayl u jirtaa weeyaan. Waa magaalada Maka un daraf ka mid ah, darafheeda ka mid ah Abtax oo nabiga ku degay alayhi salatu salaam. Nabiga marka waxaan arkuu yidhi, ra'aytu nabiya baan arkay bimakata, Maka isagoo ku sugan, wahuwa isagana bilabtaxi Muxasab meesha la yidhahdo ama Abtax la yidhahdo jooga, fii qubbatin, teendha ku jira oo lahu isaga uu leeyahay, xamra'a ee qubadaasoo weliba cas ama guduudan, oo min udmin, magad ka samaysan, maqaarka la magdeeyey, haragga la magdeeyey ka samaysan. Fa kharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, marka la soo baxay biwaduu'ihi, weysadiisu la soo baxay. Weysadii nabiga alai sl slam ayuu marka la soo baxay. Weysadii marka nabigu weyse qaatay alayh sla slam waa noo imaan doontaa. Fa min naadixin, saxaabadii minhum waxaa ka mid ah naadixun. Fa min naadixin, mid waxaa weeyaan biyaha yara qoystay oo biyihii nabiga calai slat slam uu ku weyse qaatay. Waa la barakaysan jir nabiga alai slam aathaartiisa iyo biyaha muxuu ay ka soo dhaca waa la barakaysan jir alayh slat slam. Saxaabadii marka waxaa ka mid ah fa min naadixin, nin xogaho qoystay oo in yaroo biyo ah ama firar fiican uu soo gaaray, iyo wa min naa'ilin, iyo mid wax yar ay ka soo gaareen, waxun ay kaga soo faniineen. Labadaas ay u qaybsameen saxaabadii biyihii nabiga ku weyse qaatay alayh slat slam. Waa noo imaan doontaa. Saxaabadii waxaa ka mid marka qayb xogaho yara qoystay oo muxuu ah wejiga marse iyo gacanta marse iyo xogaho yara fiican ay soo gaartay, iyo qayb fanfaniinka yaraa, naa'ilka, wax yaroo muxuu ahaa tiftif ah ama tifiqtifiqa ay soo gaartay ayaa ka mid ah weeyaan. Horaan waxaan u sheegnay tabaruga aathaarta saalixiinta in la barakaysto inay khaas ku tahay bimuxammadin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, binabiyina wa xabiibina wa khaliilina wa rasuulina, waxaa weeyaan khaatam alambiyaa walmursaliin, sayid waladi Aadam ayay khaas ku tahay weeyaan muxuu ahaa aathaarta in la barakaysto. Laakiin hadda kabaha muxuu ahaa iyo gacanta in la geliyo biyaha faraxalka, kadibna marka la caba iyo baabkaas ninka hadduu yahay nin cayuuna oo dadka cayuuma, markaasoo kale dhib ma lahan. Waa sunnadii moogta in muxuu ahaa qofka haddii qof oo cayuuma oo qofki intuu ilaysto kadibna uu xanuunsado qofkii, waxaa sunno ah in qofkii ilaystay in loo taga, kadibna uu muxuu ahaa yaqsil baraajimahu, lalaabyadiisa uu soo dhaqa, marka qofkii muxuu ahaa loogu qabeeyo, haakada wamaa ilaa dalika. Ariiqadii dadkan muxuu ruqyada yaqaan ay aad u yaqaano. Qofka marka muxuu ahaa la yidhaahdo laga dalba in la yidhahdo warniyo adaan kugu yara tuunsanna baashinaad qofkan la yara muxuu ahaa ridi ishe noo dhaq in la yidhaahdo, waxba inuusan arkin weeyaan. Lianna qofka caa'inka ah ama isha muxuu ahaa in laazim maaha qofka bacaw inuu yahay, annaga saa u naqaanoo kale laazim maahan. Caynka xubbiga xataa waa la imaanaysaa qofkan inaad jeclaato ood la dhacdo muxuu dabci wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo salaadiisa inaad la dhacdo ayaad ku ilaysan kartaa. Quruxdiisa inaad aragto tirahdo qurux badan arrinkan, adoon xasdaynin ayaad muxuu ah ku waad garanaysaan xadiidka nabiga alayhi slat slam intuu nin arkay oo muxuu ahaa dharkiisa meelaha qaar ay ka faydan tahay, markaasaa wuxuu yidhi weligay wax ka caddaan badan oo noocaas. Ninkii gab waa sakaraadba. Nabiga alai slat slam wuxuu yidhi lima yaqtulu axadukum akhaahu, war midkiin muxuu walaalkiis u dilayaa? Walaalkiis muxuu u dilayaa? Qofka walaalkii haddii aad wax ku cajabiyo ku arka, falyubaarik, oo waxaa weeyaan ha yidhaahdo Allah kuu barakeeyo ama maa sha Allah iyo wixii la mid ah. Annaga Soomaalida waa cagsi. Maa sha Allah qofka hadduu yidhahdo maxaa loo malaynayaa? Qof wax quruxsan wata ama wamaa ilaa dalik. Haddii aad maa sha Allah tirahda, inta hadda aanan muxuu cilmigan ibaabkaan aad loo gelin, waxaa loo yaqaanaa qof waxa ka naxay oo ka xun oo kale aan loo fahmin, sooma? Saasaa dadka qaar ay u fahmaan, dadka qaar kulli isku mid maahan. Laakiin maa sha Allah in la yidhaahdo iyo cibaaraadka soo arooray ama falyubaarik marka in la yidhaahdo Allah kuu barakeeyo waxaas wamaa ilaa dalika ayaa habboon. Carabta ayaa dhankaas aad nooga fiican oo aad iyo aad runtii ducadaas afka kama qaadaanba iyo dadka inay duceeyaan. Marka canuga tartanka u qaado, haddaad aragtay ilmaha qaar tartamada qaado, markay tartanka qaadaan inta badan ilmaha iyaga ah il iyo waxbaa ku dhaca. Sababtu maxay tahay? Dadkaas way la dhacayaan dhammaan, way fiirinayaan, aadna ula dhacayaan. Dhaqankii nabiga u faray calayhi salat salaam oo ahaa in qofka u duceeyana lama wada yaqaano, lama wada yaqaano. Marka waxaa habboon dadka muxaakimiinta iyo dadka u taagan musaabaqaadka iyo tartamada noocaasa markay muxuu ahaa ee la dhammeeyo ilmaha qaado, intaana lagu dhawaaqin in la yidhaahdo ha loo duceeye. Markii lagu dhawaaqo kadibna wamaa ilaa dalika duca ay ka dalbaan dadkii oo muxuu ahaa xataa yubaariku.
Si canugii ay mustaqballaan ugu dhicin. Nin badan oo ka mid ilmihii ayaga ahaa dhibaatooyin badan baa soo gaaro. Waxaana yeelayso waxaa laga tagay hadiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka in arrintaa lagu dadaalo waa muhiim weeyaan. Ayib. Famin naadixin wanaa'ilin. Fakharaja nabiyu, nabiga ayaa soo baxay marka. Wa calayhi, nabigu waxaa muxuu dushiisa ahaatay xullatun, isku joog xamraa ee casaan ah. Kaanii waaba anoo anduru fiirna ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga calayhi salatu slam labadiisa gamadood iyo labadiisa lugood caddaantooda waa anoo fiirina weeyaan. Haddoo kale waa ii muuqataa aad kala jeedaa weeyaan. Kaanii waaba anoo anduru, yani hadda anoo fiirina oo kale aan la too ah weeyaan, sidaanoo xasuusta. Fatawada'a, nabigu weyse qaatay. Wa adana Bilaalun, Bilaalna waa adimay. Fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabacu, inaan raaca, faahu, afkiisa, haahunaa wa haahunaa, dhankaas iyo dhankaas afkiisa inaan u raaca oo saas iyo saas Bilaal afkiisa inaan raaca aan gudagalay oon isha la raaca weeyaan. Fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabacu, inaan isha la raaca, faahu, afkiisa, haahuna, dhankaa, iyo wahaahuna, dhankaa weeyaan. Yaquulu markaa muxuu leeyahay? Yamiinan midig. Yaquulu, wuxuu leeyahay, yamiinan midig iyo wa shimaalin bidax. Muxuu ku dhawaaqayaa? Xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax. Xaya cala asalaat, war salaada u kaalayahay. Xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalayahay. Saas ayuu marka leeyahay Bilaal. Afkiisana waxaa weeyaan, lidaalika qofka mu'adinka ah markuu addima waxaa loo baahan yahay inuu muxuu ahaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, saas yamiinan wa shimaalan, yamiinan wa shimaalan. Laakiin qofka inuu is wada leexiyo, xaya cala asalaa uu yidhahdo, feeraha dhan uu saa u laabo iyo dhankaas, hadyiga nabiga ma alayhi salatu salaam. Waxa la laaba waxaa weeyaan waa qoorta un weeyaan, waa qoorta. Weliba mikrofoonkana dee in la dhowrana waa muhiim, mikrofoonka in la dhowrana waa muhiim. Oo haddii intaad xaya calaa salaati laha qoorta saa u laabto, waxbana dee aan lagaa maqlaynin. Waa inaad marka mikrofoonka xataa si un aad u macjalayso. Dadka hadda sooma arkin qolyaha mikrofoonadan hadda inta ku xiran wax badan bay tareen, laakiin mikrofoonka keli istaagan dad badan baa ku dhiboodo. Qaar baa soo u taaga oo madaxii la leexiyo oo rafaad iyo dhib badan baa laga maraa. Midkan yaroo hadda inta ku xiran waa muxuu ahay nicmo weeyaan. Waa baabkii waxaan joognaa sheekh aadaankii waana dhammaynayna insha Allahu tacala. Xaya cala asalaat, xaya alfalax. Uma intaa kadib rukizat lahu, waxaa loo taagay nabiga alayhi slat slam canazatun, ultaki, burdo ayaa loo taagay, ul ayaa saa looga taagay weeyaan hortiisa. Fataqadama, nabigu muxuu hormaray, fasallaa, wuu tukaday. Yamuru, waxaa marayay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa waxaa marayay, yadayhidaas waxaa weeyaan waraa'a alcukaaz ama alcanaza, ultakidaas amaba burdada ayadaa dusheeda weeyaan ee muxuu ahaa ultakidaas iyo nabiga dhexdiisa maaha. Bayna yadayhidaas waxaa loola jeedaa usha gadaasheeda. Yamuru waxaa maraya bayna yadayhi, nabiga hortiisa waxaa maraya alkalbu, eyg, walximaaru, dameerka. Laa yumnacu, lagama reebi jirin. Muttafaqun calayhi. Alcanazatu bifatxi nuuni, nuunta oo la kordhaba, naxwu alcukaaza, waa ultakida ama burdada iyo wixii la mid ah weeyaan. Muxuu qaybta hoosena bir dhulka surmaysa kulah weeyaan. Marka hadyiga nabiga saas waay alayhi salat slam, inuu sutro samaysto. Saas ayuu nabigu weyse qaadan jiray alayhi salat salaam. Nabiga calayhi salat salaamna waxaa waye aathaartiis waa la barakaysan jiray, laakiin saalixiinta aathaartooda in la barakaysto wax ku soo arooray hadyi ah nabi ah hoos sugan ama aayad qur'aana lama hayo. Calayhi marka waxaa weeyaan waa inaan meeshii nala amray aan taagnaano. Nacam sheekhna. Xadiidka 783aad. Wa can Abi Rimthata Rifaacata Atamiimiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka alle, wa calayhi, dushiisana, thawbaani, laba mara ay yihiin, akhdaraani, cagaaran. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyi biisnaadin saxiixin, sanad saxiix ayuu ku wari weeyaan. Xadiid 700 iyo dharkan akhdarka ah oo cagaarka hadda oo rag dadka qaar lagu yaqaano, ee beriga hore dhar iska caadi ayuu ahaa, oo qofka inuu dhar cagaar xirto, inuu dhar muxuu ahaa madow xirto, inuu dhar muxuu ahaa nooc kale xirto, waa tii aan soo mar, dhib ma lahan. Laakiin sunnada maxay ahayd? Athawbu alabyad. Laakiin dad baa waxay laazimaan koofidii noqotaya, cimaamadda noqotaya, khamiiskii noqoya, go'i shaalka ahaa ama go'i garbaha la saar noqoya, cagaar inay muxuu aha xirtaan, ayaga oo halkaas kala jeeda inay waxaa weeyaan nabigeena calayhi salaatu salaam qabrigiisa qubada dul saaran ayagoo taqliidinayaan. Qaar waxaa weeyaan koofidooda waxay u eg tahay xajka waqtiyadaas la arkaa qubada laftirkeeda u egtahay.
Marka wuxuu noqday shicaar iyo calaamo lagu garta qolya. Hadda waxaan beryahan Facebook ku arkayay shiicada Afrika oo saxaabada nabiga calayhi salatu slam nacladayso, oo runtii aad iyo aadna xawli ugu socdaan Nigeria iyo meelo badanba ha ugu bateene, in ay samaysteen guddi isku dhaf ah oo caalam alifriiqi dhan ka samaysan. Waxaa la yaab lah nin Soomaali ah inay ka dhigteen madax. Acuudu billaah. Nin Soomaali ah Facebookan shalay ku arkayay ay soo geliyeen nin Soomaali ah inuu shiicada mathalo Afrika. Dalal badanna waxaa weeyaan ku-xigeenna iyo lacag haye iyo fulaan iyo waxbay ka samaysteen. Marka ninka asaga sawirkiisa waxaan ku arkayay munaasabadda, dharkaas cagaaran ayuu marka ayuu xirnaa, dharka cagaaran ayuu xirnaa. Waa musiibo soo socota runtii oo imtixaan ah aakhiru zamankii, in waxaa weeyaan xaqii uu daciif noqdo, baatilkiina la bambuuniyo. Waa wax aad u dhib badan xaqiiqatan. Marka qof walba waa waardiya, diintan waardiyu ka yahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi. Tan maanta aad buu u furan yahay carabka. Carabka qofka wixii tabartiisa ha geysto. Faman lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan, walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabata khardal. Qofka munkarka hadduusan qalbiga ka nicin oo wixii ay caadi la noqdaan, iimaan ka dambeeya meesha iyada maba jiro sidiisaba. Saas weeyaan. Ayib, xadiidka 784aad. Wacan Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula rasulka al sal slm dakhala wuu galay yowma fatxi Makata, maalinta Maka la furinayay, wa caleyhi dushiisana waxaa nabiga ahaa cimaamatan cimaamad sawdaaw ee madow. Rawaahu Muslim. Xadiidka 785aad. Wacan Abi Saciidin waxaa la wari Camr ibni Xuraythin radia allahu canhu qala wuxuu yidhi: kaanii waaba ano anduru fiirina hadda ilaa rasuuli rasulka al sal slam, wa caleyhi dushiisana ay tahay cimaamatun cimaamad sawdaaw ee madow, qad arkha uu raariciyey nabiga bayna katifayhi, labadiisa muxuu ahay garab dhexdoodu ka raariciyey. Waa anoo u jeedo weeyaan. Waa duubka caadiga intuu nabiga cimaamada duubtay kadibna uu bartamaha halkaas ka raarici weeyaan, dusha ayuu nabiga saas ugu raariciyey calayhi salaatu wasalaam. Arrinta ayada yaa sameeyo? Ya saalixiyada. Tabliiq waa laba xaba, hal xaba maahan. Tabliiq todoba laba maahan. Ya bayna tarafayhana xadiid baa jira, laakiin sida muxuu mashhuurka ah waxaa weeyaan hal daraf ayaa waxaa weeyaan. Marka alcumuum mas'alada ayada marka waa mas'ala u khuduucaysa caadada marka ayada jirto. Qofkii marka xirto oo saa u duubta wax dhibaato ahoy leedahay ma lahan. Maxaa yeelay arrinta ayada saa waxaa u duuban jiray ummaddii waqtiga ayada joogtay. Hadda markaad filmaantan fiirisaan, Jihaad part 1 iyo part 2 iyo aad fiirisaan, dadka muslimiinta duubkooda iyo dadka gaalada ay ku mataleen duubkooda ma kala duwan yihin? Maya, waa hal shay, hal nooc wa. Marka dhaqanka carbeed ayaa waqtiga asaga wuxuu ahaa in nin walba madax duubto oo madaxa aan la banaynin qofka akhyaarta inuu madaxa duubto, saasay ahaan jirtay. Soo ma garan? Marka qofkii marka hadiga nabiga calayhi salatu salaam aad sameeyey sameeyo, laa yucaab walaa calayhi ay gubaar, walaa calayhi ay gubaar. Marka nabiga calayhi salatu salaam inuu riwaayada Muslim ee warna ujeedaan in marka in la duubto oo dhexda laga raaraciyo wax ishkaal oo ku sugan ma lahan. Qofkii inta soo duubta kadibna halkaan soo gala suufiya noo yimid, baabkaas yuusan dhicin weeyaan. Arrinta ayada waa arrimaha loo baahan yahay. Ayaga laftirkoodana yaynan u fahmayn inay muxuu ahaa raaricinta ay raariciyeen inay muxuu ahaa sunnadii oo dhan gacanta ku hayaan. Kumanaan iyo boqolaal sunnada nabiga, qaarkood waajibaadkii, qaar waxaa weeyaan shirki xataa ku dhaca ayaa waxaa weeyaan dadka qaar oo madaxa duubta oo hadyigaas yar sameeyey ama arrinta ayada muxuu nabiga calai slam ku raacay ayay ku dhacaan. Taas ayaana ka weyn. Cimaamad yarood madax ku duubata kaama badbaadinaysa inaad shirka ku dhacdo, kaama badbaadinaysa inaad ku dhacdo bidca, kaama badbaadinaysa inaad bannaysato waxyaaba badan oo muxaramaad ahaa adoo ta'wiil faasida u mara weeyaan. Nacam. Walcaks saxiix. Adna waxaa weeyaan inaad muxuu qofka cimaamada xiranba aad ku tuurtaa nabdi oo tirada kan waa tabliiq, kan waa suufi, kan waa fulaan, ayadna waxaa weeyaan waa mushkilad kale, waa cudur kale ayadna u baahan in laiska dhowro weeyaan. Cudurrada dhammaantood qofku mu'minku waa inuu iska ilaaliyo, nooc kastaba aadin, ama ha yaraadin ama ha weynaadin. Wa fii riwaayatin lahu ana rasuula rasuulka sal slam khatab uu khudbeeyey annaas buu u khudbeeyey, wa caleyhi dushiisa waxaa cimaamatan cimaamad sawdaa ee madow. Xadiidka 786aad.
Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kufina, waxaa lagu kafaniyey, rasuulullah, rasulka al sal slam, fii alaaati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafaniyey, biidin cadcad, saxuuliyatin amaba suxuuliyatin, labadaba waa ku bannaantahay, oo loo nisbeeyey magaalo la yidhaha Suxul amaba Saxal, magacaa tidhahdaba, waxay ku taallaa Yeman, oo noo imaan doontaa. Biidin cadcad, suxuuliyatin, magaalada Suxuul la yidhaahdo oo Yeman ku taalla lagu sameeyey, oo min kursufin, qutni amaba suuf ka samaysan. Nacam, laysa fiiha, saddexda mara kuma sugneen oo kuma jirin, qamiisun, qamiis kuma jirin, walaa cimaamatun, cimaamadna kuma jirin. Muttafaqun calayh. Marka saddexdaas mara unbaa nabiga alayhi slat slam lagu kafaniyey. Marka cimaamadna lama raacinin, qamiisna lama raacinin. Alsaxuuliyatu bifatxi siini wadamiha, suxuuliya la yidhaahdo, wadami alxaa'i, xaadana la godo, wadami alxaa, siinta iyo xaada, almuhmalatayn ee dhibaclaanta la godo oo su la yidhahdo ama sa la yidhaahdo. Hiyaabun waa dhar oo tunsabu loo nisbeeyo oo loo tiiriya ilaa saxuul ama suxuul, qaryatun waa qaryad ama tuulo oo bilyamani ku taalla. Waalkursufu, kursufkana, alqutnu waa suufka amaba qutniga, nooc ka mid dharka weeyaan un cala alcumuum. Qutniga iyo suufka iyo kitaanka waa anwaac aad aan u kala fogfogayn oo in la kala saarana waxaa weeyaan u baahan ahlulkhibra, dadka aadka u kala yaqaano dharka ayaa aad u kala saari kara weeyaan. Xadiidka 787aad, wa canha waxaa laga wariy ummulmuminiin Caaisha radi allahu tacala canha ardaaha, qaalat, waxay tiri Caaisha: kharaja rasul, rasuulka alla soo baxay sal slam, daata khadaatin, daata khadaatan, aroor amaba muxuu ah waqti aroor ah. Wa calayhi, nabiga waxaa dushiisa ahaaday, mirtun, go'oo muraxalun, la kooreeyey, kooraysan, oo min shacrin, tima ah, timahaasoo aswad ee madow. Rawaahu Muslim. Muraxalka marka muxuu yahay? Ma go'ayaa muxuu ahaa rixle la saar? Muraxalka waxaa loola jeedaa waxaa lagu hardhay oo lagu qurxiyey oo lagu talay kooraha awrta la saaro, oo awrta marka la fuula oo kale soo kooro lama saaro. Koorahaas ayaa marka go'a isaga ah ayaa lagu hardhay oo muxuu ahaa inta koor baa haakada wamaa ilaa dalika lagu qurxiyey oo lagu fiyooreeyey weeyaan, lagu ubxeeyey. Marka nabiga go'aas noocaasa ayuu nabiga watay calayhi afdal asalaatu waazka tasliim. Nacam, ayib. Almirtu bikasri lmiimi huwa kisaan, waa go'. Wlmuraxaluna bilxaa'i almuhmala huwa aladii, huwa isaga, alladii kii weyan, fiihi ay ahaatay gudihiisa suuratu rixaali libili, geela muxuu ahaa koorihiisa suuradeeda ama sawirkeeda oo muxuu ahaa ku samaysan weyan. Wahiya alakwaaru, akwaar baa loo yaqaanaa. Xadiid 788aad, wacan Muqiirata bni Shucbata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay maca rasuli rasuulka alla la jiray sal ll slam daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah, fii masiirin, socod. Faqaala lii, wuxuu yidhi: amacaka maaun, Muqiirow, biyo miyaad haysaa? Qultu, waxaan idhi: nacamha. Fanazala, nabigu waa degay, can raaxilatii, hashii u saarnaa ayuu ka degay. Famashaa, wuu socday nabiga, xataa tawaara, ilaa uu ka qarsooma, fii sawaadi leyl, habeenka mugdiisuu ku qarsooma weeyaan. Uma intaa kadib jaa, waa yimid, xaajadiis soo gutay nabiga alai slat slam. Uma jaa, waa yimid oo fa afaqtu calayhi, waxaan muxuu ahay, fa afarqtu, waan ku shubay calayhi dushiisa, min alidaawati, ubadi, ubabiyoodkii aan waday ayaa nabiga aan ugu shubay weeyaan. Faqasala, nabigu wuu dhaqay, wajha, wejigiisuu dhaqay. Wa calayhi, nabiga marka wuxuu watay, jubbatun, jubbad ayuu watay, koor ama kooti ayuu nabigu watay alayhi salat slam, oo min suufin, suuf ka samaysan. Falam yastadic, nabiga ma awoodin, an yukhrija, inuu soo saaro, diraacayhi, labadiis dhudhun inuu soo saaro oo saas u soo bixiyo nabiga calayhi salaatu salaam, oo saas ugu bixiyo muusan awoodin. Maxaa yeelay sababta wuu noo sheegi doonaa. Falam yastadic, nabiga ma awoodin, an yukhrija, inuu soo saaro, diraacayhi, labadiis dhudhun, minhaa, jubbadii inuu ka soo saaro, xataa akhrajahumaa, ilaa aad ka soo saaro, min asfali jubbati, jubbadii muxuu ahay qaybteeda hoose. Intuu jubbadii saas dhahay ayuu gadaalgadaal u soo bixiyey marka, oo gacmihii wuxuu ka soo saaray gudaha ayuu ka soo bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Faqasala diraacayhi, labadiisu dhudhun ayuu nabiga dhaqay. Wa masaxa bira'sihi, madaxiisuna u masaxay. Uma intaa kadib ahweytu, waan u hoobtay, lianzaca, inaan siiba, khufayhi, labadiisii sogos oo adka khufaynka, labada khuf inaan ka siiba nabiga ayaan u hoobtay.
Faqaala wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag, fa innii aniga adkhaltuhumaa, waan geliyey, daahiratayni, ayagoo daahir ayaan geliyey. Wamasaxa calayhimaa, nabigu masaxay. Muttafaqun calayh. Khufayn marka haddii aan dhahno, af Soomaali kale uma hayno, waa khufaynun. Khufayn waa khufayn. Haddii isagoos la yidhaahdo kuwaan jilacsan baa loo, haddii kaba la yidhahdana kuwaan waa kaba, waa taqaanaan. Khufaynka uma badnin. Marka raggan Baakistaanta ka imaado oo tabliiqa i imaado ayaa in badan wataan, waad aragteen khufaynka. Khufaynka waa noocaas adag oo ka samaysan amaba maasta ka samaysan ama jildiga ka samaysan iyo wixii la midka ah weeyaan. Wa fii riwaayatin wa calayhi jubbatu, nabiga jubbad ayuu muxuu watay, shaamiyatun, ee Shaam loo nisbeeyey. Shaam waa muxuu ahaa dalka la yidhaahdo, dalalka la isku dhihi jiray waa taqaanaan, waxaa Filistiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan, mandiqadaasaa Shaam la isku dhihi jiray weeyaan, dhankaasaa loo nisbeeyey. Dayiqatu alkumayni, labada kum, labada kum, kumaynka waa meesha labadan weeyaan, labada kum ee ka muxuu ahaa ciriiri ah weeyaan. Wa fii riwaayatin ana haadihi alqadiya, arrintan, kaanat waxay ahayd fii qaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii ay arrintan ka dhacday weeyaan, ee kama horraynin kamana dambaynin. Oo qisadaas uu sheegaa Muqiira oo nabigu uu leey amacaka maaun, berigii Tabuuka la aaday ayay ahayd weyn, Tabuuk la aaday dagaalkii. Xadiidka ama baabka, baabu istixbaab alqamiis, qamiiska xirashadiisa inuu sunno yahay ayuu baabya weeyaan. Khamiiskii marka ma qamiiskan dheer oo ilaa muxuu hadda aan wadan noocan miya, mise waa shaarka caadiga ah, mise waa qamiiskan Baakistaanta ay wataan, mise waa qamiiskan Turkida ay wataan? Qamiiska sifada uu yahay waa gadaal dambaan iskaga imaan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin qamiis inuu sunno yahay ayaa halkan marka aan caawa sheegaynaa insha Allahu tacaala. Xadiidka 789aad, wa can Ummi Salamata waxaa laga radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa axaba athiyaabi, dharka kan looga kalgacaylo badan yahay, ilaa rasuuli rasuulka alla sal alla slam alqamiisu, qamiis ayuu ahaa weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiy ayaa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasan weeyaan. Xadiidkan waa xadiid saxiixa. Nabiga dhar marka la yidhahda kan uu jeclaa muxuu ahaa? Alqamiis. Waintaha alkalaam. Baabu sifati tuuli lqamiisi, qamiiska dhirarkiisa sifada uu leeyahay, iwalkummi, kumka. Kumka waxaa weeyaan qaybtan soko ee soo xigta calaacasha weeyaan. Iwal izaari, iyo hoosguntiga dhirarkiisa, iyo wa tarafi alcimaamati, cimaamadda aan idhi hala raaraciyo darafkeeda, sifada ay ahaanaysa dhirarkeeda ayuu u baab yahay. Kow, qodobka koobaadkaas weeyaan. Qodobka labaad, wa taxriimi isbaali shayin, shay ka mid ah in la raareeciyo inay xaaraan tahay, oo min daalika, arrinka asaga ka mid ah, calaa sabiili alkhuyalaa'i, faanfaan iyo kibir jidkeedna muxuu ah loo dheereeyo weeyaan, inay xaaraan tahay waxaa weeyaan, iyo wa karaahiyatuhu, iyo wa karaahiyatihi, inay karaahiye tahay, min hayri khuyalaa'a, iyadoon faanfaan lahayn. Karaahadan marka waxaa weeyaan annaga caawa waxaan ka dhigaynaa karaahata ataxriim. Asaga sheekh laakiin muxuu wadaa? Karaahat tansiih u wadaa weeyaan. Maxaa yeele adilada imaan doonta ayaa xoog badan. Marka sheekh laakiin ariiqu u maray khuyalahaas ayuu ku qayday calayhi raxmatullah. Arrinta iyadana culimo badan oo qabaan ayaa jira, laakiin waa laga raajixsan yahay. Adilada iyo waciidka ku soo arooray ayaana caddayna. Adilada noo imaan doontan waxaa ka mid ah in ay sideedaba isbaalka u yahay khuyala. War adi maxaa kugu wata sideedaba? Qofka maxaa wada inuu muxuu waxaan jiido? Maxaa ku qasbi aslanba? Waa noo imaan doona marka, wax badan baa noo imaan doona insha Allahu tacala. Xadiid 790aad, wa can Asmaa binti Yaziid Alansaariya radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Asmaa: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuuli rasuulka al sal slm, qamiiskiisa kumkiisa, ila rusqi, halkaan ayuu joogay. Rusqiga waa lafahan, laftan weeyaan. Maxaad u taqaanaan yaa sheekh Cabdal? Cumaacum miya? Cumaacum, cumaacum. Haye, waxaa kaloo loo yaqaanaa cumaacumtaasaa nooga roon, taas maan hadda haynaa. Kaana wuxuu ahaa, alxamdu lilah, waa wax fiican baan u helnayba. Hay, wax kalaad u haysaan yaa sheekh? Taasumaad u haysaan? Camaacim bikasri alcayni. Sheekh Cabdallah, bidami wala bilkasri? Bilkasri, cimaacim, cuma cuma. Intana waxaa laga sheegay bilkasri, cimaacim.
Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayib, kaana wuxuu ahaaday kummu qamiisi rasuulillaahi, rasuulka alla sal slam qamiiskiisa cumaacimtiisa amaba cimaacimtiisa, saas soo ma kida yaa sheekh janaqley taana ku dar iyada. Ikhtalafa alfuqahaa wey masalada. Marka kaana wuxuu ahaaday kummu qamiisi rasuuli rasuulka alla sal slam qamiiskiisa cimaacimtiisa ama cumaacimtiisa ilaa arus, ilaa muxuu ahaa, cafwan, kaana wuxuu ahaaday, cafwan, kummu qamiisi rasuul rasulka alla sal slam kumkiisa qaybta u dambaysa shaarka weeyaane, cafwan, ila arusqi, ila arusuqi cumaacimtiisa ayuu ahaa weeyaan. Ilaa muxuu ahaa si fiican ugu barano waxaa laga yaabaa in aan aad. Rawahu Abu Daawud ayaa xadiidka wariyay watirmidi waqala wuxuu yidhi xadiidun xasan weeyaan. Xadiid 791aad, وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي nabigeena sal slam qaal, nabigeena wuxuu yidhi: man jara, qofkii jiido, thawbahu, maradiisa, khuyalaa'a, faanfaan iyo kibir dartiina u jiida, lam yandur illaahu, ilaahi alla ma eego, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama xaggiisa eegitaan raxmad laguma eego weeyaan. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi ow, ina isaarii, hoosgundigayga, yastarkhii, wuu raaracsanayaa, mar kasta hoos buu dhacayaa, ilaa an atacaahadahu, inaan muxuu ahay ku dadaalo oon la xarbiya ma oyane, daa'iman wuu i raaracsadaa weeyaan. Nin caata ahoo runtii cibaado badan oo iska mashquulsan uu ahaa, radia allahu tacala canhu ardaaha. Faqaala lahu wuxuu yidhi rasulka sal slam: innaka adiga lasta, ma tihid, miman yafcaluhu, kuwa u sameeya khuyalaa'a, faanfaan kuwa u sameeya adiga ma tihid wey. Rawahu Albukhaari warawaa Muslimun bacdaha. Xadiidkan waxaa soo daliishada dadka sarwaalada jiido oo dhulka ku jiida, xadiidkan ay soo daliishadaan. Xadiidkan waxay soo daliishanaynin oo daliil ugu noqonayn laba shay. Tan koobaad, Abubakar wuxuu yidhi: aniga waxaan ku jira xarba, mar alla marka hoosu dhacaba maxaan sameeyaa? Waan la soo boodaa. Nin muxuu hawshi ku tiragalsan maaha, laakiin waa ka noqonaysaa. Midda labaadna, nabigeenna calayhi afdal salaatu aska tasliim taskiye ayuu siiyey oo adiga kuma jirtid aa layidhi, kuwa iyaga ah, kuwa la cadaaba oo baabka isaga loo cadaaba kuma jirtid adiga. Laakiin sarwaalkii marka hore maxaad samaysay? U soo tala sidiisii iyo qamiiskii iyo muxuu macuus sidaa u xiratayba waa kow. Tan labaadna adiyaa ku taskiyey. Abubakar fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Cali fi ljanna, Talxa fi ljanna, wahaakada. Raggaa waa raggii jannada loogu bishaareeyey oo waxaa la tagsiiyey, qur-aanka lagu sheegay. Adiga yaa ku marka baabka isaga baab hadda noqona runtii waxaa weeyaan ma ahan in qofka uu muxuu ahaa ku dadaalo arrinta iyada ayaa loo baahan yahay, oo daa'iman wa abadan dhanka salaamada iyo nabadgelyada qofka dhankaas inuu xigo ayaa u khayr badan. Meel marba haddii ay lisku qabto dhanka nabadgelyada xaggeed aad, dhanka muxuu ahaa halaaga xaggiisa ha xigsanin, cumrigaada waa wax koobanba. Xadiidka 792aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda ana rasuula rasulka al sal slam qaala wuxuu yidhi: laa yanduru allahu, allama fiiriyo, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, ilaa man duul ama qof jara jida izaara, hoosguntigiisa, bataran, kibir iyo muxuu ahaa faanfaan u jiiday, ilahay xaggiisa ma fiiriyo. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariy Abu Hurayra can nabi nabigeena sal slam qaala wuxuu yidhi nabiga, xadiidka 793aad: maa asfala, wixii ka hoosay, min alkacbayn, labada muxuu ahaa hanqow oo min alizaari, hoosguntiga ah, fa fi nnaari, naar gudihiis weeyaan, naar gudihiis ayay ku sugan yihiin, naar ayaa la gelina weeyaan, ciyaadan billah. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 794aad, wacan Abi Darin waxaa laga wari xadiidka malaada ha loo fiiriyo, can inabi nabiga sal slm qaal nabigan wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, alla lama hadla, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yanduru ilayhim, rabbi naxariis kuma fiiriyo, walaa yuzakiihim, mana tahiro, cadaabka ma tahiro, walahum, iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadiib, cadaab bay leeyihiin, aliimun mu'limun, xanuujiyo. Qaala wuxuu yidhi: faqara'ahaa, wuxuu akhriyey hadalka isaga ah rasuulullah rasulka al sal slm alaaa maraat, saddex jeer ayuu hadalkaas nabiga ku celiyey. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: khaabuu, waa hoogeen, wa khasiruu, way khasaareen, ama khaabuu ha hoogeena, wa khasiruu ha khasaareene, labadaba dhib ma lahane. Man kuweewaa hum iyaga yaa rasuululahi oo kuwaas hoogay oo khasaaray oy belada ku dhacday waa kuwe? Qaala nabigan wuxuu yidhi: almusbilu. Wuxuu ku bilaabay almusbilu, qofka maradiisa raaraciyo. Almusbilu, qofka musbilka ah, laa yanduru allahu ilayhi yowma alqiyaama walaa yuzakiih walaa yukallimuhu walahu cadaabun aliim. Saddexdii khudbadii sheekha uu muxuu ahay ka warramayay ee kuwaana saddex kale u yihiin.
Ay saddex kale ay u yihiin weeyaan. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Almusbilu baa lagu bilaabay marka. Annagana maanta maxay noo tahay? Wax dhib lahaynba, waa khatar. Walmanaanu, qofka manaanka ah, daa'iman wa abadan qof buu wax siinaya, wax buu la qabanaya, wuu sheegsheegi, saasaan u yeelay, saasaan u yeelay, saasaan u yeelay, mana sheegasho daa'iman wa abadan. Kaana asna Ilaahay subxana wa taala ma fiiriyo, ma tahiro, lama hadlo, cadaab daranna Ilaahay wuu u diyaaray subxana wa tacala, ciyaadan billah. Kan u dambeeya, walmunfiqu, kan ku bixiyo silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi alkaadibi, dhaar been ah ayuu ku dhaaranaya. Wallaahi intaas baa liiga soo siiyey, wallahi intaa baa lii gaaray, wallahi waakada. Ilaahay magaciisa oona been ah ayuu marka ku dhaaranaya. Saasaa marka wax looga iibsanaya. Qofka muminka daa'iman haddii loo dhaarto mogta wuu iska rumaynaya. Rawahu Muslim. Xadiid 795aad, wa ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma can nabi, nabigeena sal slm, qaal, nabigu wuxuu yidhi: alisbaalu, isbaalka, raaricinta oo fil izaari, hoosguntiga la raariciyo, iwalqamiisi. Alisbaalu, raaricinta iyo isbaalka wuxuu muxuu ku sugan yahay oo uu ku dhacayaa fil izaari, hoosguntiga waa ka dhacayaa kow, iwalqamiisi, shaarkana waa qamiiskana waa ku dhacayaa, iwalcimaamati, cimaamadii. Xataa cimaamada haddii aad raariciso ood muxuu ahay dabadabaydii kasii hoos aad sii gaadhsiiso, isbaalkay nafteeda noqonaysa ama aad dhulka jiidaba. Man jara, qofka jiida, shay-an shay, khuyalaa'a, faan dartii, lam yandur illaahu ilayhi, lama fiir yowma alqiyaama. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iy biisnaadin saxiixin weeyaan. Xadiidkan dheer ayaan ku khatimayna insha Allahu tacala, lakiin intaan xadiidkan dheer aan gaarin, culimmada waxay leeyihiin qofka isbaalka sameeyo oonan faan iyo kibir dartiis aanan u samaynin, xagga iga dhig, laba cadaab ayaa meesha taallo. Waa mid oo waxaa weeyaan wixii hanqawyada ka hooseeya oon jiiditaan gaarin waa naar. Wixii jiiditaan gaarana waxaa weeyaan oo weliba khuyalaa iyo kibir uu la sii jiro, wuxuu noqonayaa saddexdii sifa oo hadda la sheego khatarta ahaa ayaa waxaa weyn la kulmaysa. Saasay culimada qaar ay ku jamciyaan axaadiista weeyaan. Lah isbaalka sidiisa ma bannaano. Xadiis 796aad, wa can Abi Jurayin waxaa laga wariyey Jaabir ibni Sulaymin qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay, yasduru naasu, dadka ay ka fulayaan, can ra'yihi, ra'yigiisa ay ka fulayaanoo nin walba intuu u taga uu ra'yigiisa ka soo qaadana oon muxuu ahaa ra'yigiisa lagu qancayaan arkay. Laa yaquulu shay-an, wax ma sheega, ilaa sadaruu canhu, way ka soo fulaan oo sida ceelkii oo kale, ceel inta biyo laga soo cabso lagama soo fulo oo qofka lagama soo dhargo, sidaasoo kale ay sameeyaan weeyaan. Qultu, waxaan idhi marka: man haada? War ninkan waa ninkee? Qaaluu, waxay yidhahdeen: rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkaanaad u jeeda oo inta muxuu aha lagu muxuu aha aroora, kadibna laga soo wada fula, nin walba ra'yiga uu sheega uu horay ka qaadana, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa laha min fadiila wa yaa laha min masiya. Qultu, waxaan idhi marka: calayka asalaam, calayka asalaamu yaa rasuula Allahi, maratayn. Calayka asalaamu, calayka asalaamu yaa rasuula Allah, laba jeer saa dhahu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: laa taqul, ha dhihin calayka asalaam, saasaa dhihin weeyaan. Calayka asalaam, kelimada ayada ah, taxiyatu lmowta, dadka dhinta salaamtooda weeyaan oo lagu salaamo. Qul, waxaad tidhahdaa: assalaamu calayka, saas dhah weeyaan oo salaamta hormari. Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: anta adiga rasuulullah, adig ma rasuul allaat? Qaala, wuxuu yidhi: ana rasuulullaahi, rasuulka alla ayaana aniga, alladii rasuulka alladii allahaasoo, ana aniga rasuulka allaanaha, alladii allahaasoo idaa asaabaka, hadduu kugu dhaca, durun, dhibaata, fadacawtahu, kadibna aad barido, kashafahu canka, kaafaydo. Allahaas ayaa aniga soo diray oon adeegu ahay, adeego u ahay. Dhib haddii aad kugu dhaca, allaha muxuu ahaa markaad barida kaafaydo, allahaasaan adeegu ahay. Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: anta, cafwan, wa idaa asaabaka, hadduu kuga dhaca, caamu sanatin, sanad abaar ahna, oo fadacawtahu, aad barida, ambataha laka, kuu soo saaro caws iyo wax xoolahaada iyo adigaba aad ku noolataan kuu soo saara, allahaas adeegihiis ayaa nahay. Wa idaa kunta, haddii aad tahay, biardi qafrin, arla bahgooye ah, aw falaatin, meel bannaan aho duur ah, oo fadallat, ay kaa lunta, raaxilatuka, daabbadii iyo muxuu ahaa neefkii gaadiidkii waxay kuu saarnaayeen, oo fadacawta, oo kadibna aad barida, raddaha calayka, kuu soo celiya.
Allahaas adeegiisa ayaan ahay weyaan. Saddexdaas ayuu nabigu isu daba dhigay calayhi salat slam. Markuu yidhi, adiga ma rasuulka Allah tahay? Wuxuu yidhi, Allahaas aad adigaba saa u aaminsan tahay oo haddii ay baadi kaa lunta iyo haddii aad muxuu ahaa abaar ay kugu dhacda iyo haddii ay dhibaato ay ku qabsato, Allaha aad aadid kadibna ku ajiiba, Allahaasaa i soo diray. Intaasuu nabiga isu dabadhigay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, achad ilaya, ii dardaaran marka haddii aad rasuul alla tahay, marka dardaaranaysi. Ninku waaba islaamay, horay ku islaamay, kadibna waxaa weyn ii dardaaranuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, laa tasubanna axadan, qof ha cayn, qof ha cayn. Juray, Abu Juray la yidhaha ninka asaga, radia Allahu tacala anhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Juray, famaa sababtu maanan caynin bacdahu gadaashiis xuran, qof xur ah, walaa cabdan addoonna maan caynin, walaa baciiran ritina maanan caynin, walaa shaatan neef arina ma caynin. Weligay afkayga cayb sooma marin maalintaa kadib. Kadibna nabigu warka waa sii wada calayhi salatu salaam, walaa taxqiranna, ha yasin oo ha yaraysanin, min almacruufi wanaaggana shayan shay ha ka yaraysanin. Wa an tukallima, aadba la hadashid, akhaaka walaalka, wa anta adigana munbasitun fidiyey ilayhi isaga wajhuka, wejigaada u fidiyey oo wejigaada u ballaariyey oo wejigaada maxaa u furfuray weeyaan. Ina dalika, arrinka asaga ah, weji furfurkaas, min almacruufi wanaagu ka mid yahay weeyaan. Warfac, tan kalena, warfac, waxaad kor u qaadaa, izaaraka, hoosguntigaada, ilaa nisfi saaqi, gomadda bartamaheeda ilaa laga gaara. Kor u qaad sarwaalka, khamiiska, macwista, go' haddii aad xiran tahay oo dhar kale haysanin, wamaa ilaa dalika, dharka aad xiran tahay ilaa bartamaha aad halkaas gaarsii weeyaan. Fa in abayta, haddii aad diiddo oo tidhahda maya, qurux darri iyo xogahoo dhudhubnaan waxbaa iska yara jira aad tidhaahdo, fa ila alkacbayn, hanqawyada gaarsii, hanqawyada muxuu gaarsii weeyaan. Wa iyaaka, adiga iyo waxaan idin kala digaya waa isbaal alizaari, hoosguntiga inaad muxuu ahay aad raariciso. Fa innahaa, isbaalka isaga ah, min almakhiila, waa kibirfaanka weeyaan. Iyada raaricintaad laftirkeedaaba kibir ahba. Ragga ku dheggan marka muxuu ahay fahmiga asaga ah oo isbaalka taxriimkiisa ku dheggan, xadiidkan ayaa waxaa weeyaan ayaa axaadiista xoojina oo nas ku ah muxuu ahay nabiga calayhi salat slam inuu leeyahay izaarka inaad raaric iska dhowr, maxaa yeelay raaricinta laftirkeeda ayaaba kibir ahba weeyaan, iyada ayaa faan kibir ah weeyaan. Saasuu nabiga ilahi calayhi salatu salaam, fa inaha min almakhiila. Wa ina Allaha la weynana laa yuxibu, ma jecla, almakhiila, faanfaanka kibirka uu ku dheehan yahayna Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Wain imru'un, qof, shatamaka, hadduu ku caayo, wa cayaraka, uu kugu ceebayo, bimaa yaclamu fiika, wuxuu kaa yaqaano, ilaan ceebo socdo, qofka biniaadanka waa ceebo socod, wuxuu muxuu kugu yaqaano hadduu qof kugu ceebeeyo ood kugu caayo, falaa tucayirhu, ha ku ceebaynin oo ha ku caayin, bimaa taclamu, waxaad ka taqaana, fiihi isaga. Isaga hadduu intuu ku qabto muxuu aha dharka dhan uu kaa siibo, adiga dharka ku reeb oo muxuu ahaa isaga ha ku dayanin weeyaan. Maxaa yeele adiga malaa'ig baa ku difaaci, Ilaahay baa subxana wa tacaala kula jiri. Laakiin marba haddii aad u jeesato asna inaad wixii ku ceebayso, mushkilad weeyaan, xaaladda ma fiicno. Saasuu nabiga kula dardaarma alayhi salat slam. Fainama wabaalu dalika calayh, falaa tucayirhu, ceebaynin, bima taclamu fiih, waxaad ku ogsoon tahay. Fainama uni wabaalu dalika, halaaga arrinka asaga iyo cuquubada arrinta ayadoo cayda uu ku caayay iyo waxyaabaha uu kaa yaqaan uu kaa sheegay, dembigeeda iyo dhibaatadeeda iyo xumaanteeda, calayhi, dushiisa unbay ahaatay weyaan. Adiga waxba kuma soo gaarayaane, waxaad yeelaysaa ha ku ceebaynin. Dardaarankaas qiimaha badan ayuu nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam kula dardaarmay saxaabigaas runtii qiimaha badnaa, oo runtii intuu nabigu yimid calayhi salat salaam kadibna kelimo weydiiyey, nabigana uu saddexdaa kelimo qiimaha badan isu dabadhigay, ku islaamay, kadibna markiiba dardaaran nabigu weydiistay. Dardaarankuu nabigu kula dardaarmin culayskiisa, ikhwaani, arka. Marka arrinta isbaalka waa arrin culus in aad iyo aad looga digtoonaado oo dhaqan noo noqonina loo baahan yahay. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidi wa biisnaadin saxiixin, wa qaala Tirmidi xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka waa saxiix. Hada wallah aclam, sal Allah wasalam ala cabdihi warasuulihi Mustafa.